Ciisaheena horta Ciise ha noolaado, meel kastuu joogana ha noolaado. Idaga maanta hayo waxaa weeyaan arrin maaragtay Ciiseena quseeya. Muxuu Ciiseena u quseeyaa? Ciisow, anugu naag Ciisaa baanahay, kulleyba Ciise iska dhala baanahay, Jabuuti dadkii lahaa baanahay. Waan ku faraxsanahay inaan naag Ciisaa noqdo, aad baan ugu faraxsanahay. Horta ma caawana ma si khaasa waxaan u hambalyanayaa xafladda Xeer Ciise ee ka dhacaysa Paris. Si khaasaan u hambalyanayaa, waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa markaan ka yimaado, maanta waxaan rabaa in dadkeena wax noo sheego, stratégie meesha soo dhigo oon dadkeena u sheego. Stratégie-ga muxuu yahay? Horta Ciise waxaan ka ogeysiinayaa, adduunka marka tartan lagu jiro mise waxyaalaha lagu tartamo waxaa kamid ah dhaqaalaha. Dhaqaalaha, Ciisow, maanta Ciise Jabuuti intuu ka yahay waa la garanayaa, intuu yahayna waa la garanayaa. Donc waxaan rajeynayaa in halka commerce-iga Ciisuhu qubadda saaraan, halka ganacsiga ku bataan. Ganacsatada hadda jirta ee Ciisaha waxaan ka codsanayaa bulshada Ciise ee Jabuuti ku dhaqan inay ganacsatadooda Ciise ay ka gataan, ay ka iibsadaan. Taana waxaad ugu daliila ay ku garan karaan si fudud code waxa la yidhaahdo mise code de référence waxa la yidhaahdo mise waxay ku gartaan ayaan u sameynaynaa. Bacdeen taaba u fudaydinaysa sida u gartaan inuu meesha ganacsatadan ganacsi Ciisaa tahay ay ka gali karaan, danuhu ka dhamaysan karaan. Intaan waxaan markaa intaan ka imaado, waxaan ka codsanayaa dhalinyarta Ciise in halka ganacsiga usoo jeestaan, dadka maalqabeynta Ciisena in dhalinyarta Ciise ay maalgeliyaan, ay meel goobo ganacsi u furaan, ay u dhisaan, halka ganacsigana quwadda saaraan. Waayo dhalinyar ganacsi leh waa nacam, waa dhaqaalo, waa wax shayga kaliya lagu tartami karo, maqsuuntiin. Marka waxaan rajeynayaa dadkeena maaragta halka ganacsiga inay si xoogan u soo galaan. Koleyba nin kastaba ninkiisu wax ku yahay. Ganacsatadeena Ciisena inay sii badataan rajeynayaa, bulshadeena Ciisena in ganacsatadeena Ciise garabka la qabto oo laga gato ayaan rajeynayaa. Waan salaamayaa. Code de référence-ka waa wax muhiima oo laga maarmayn. Arrinkan waan ku jiraa, waan hirgelin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waan salaamayaa dadkaygii, s'il vous plaît. Hadda imikadan la joogo ganacsatada maaragtay ay soo jirtaa waad ka gadan kartiin. Waxaan rajeynayaa ganacsi kasta, wax kasta, xataa maaragtay shoortiyada ubadka yar xidhaan, in qof Ciise uu soo dejiyo oo laga iibsado oo laga gato. Ganacsiga qeybihiisa badan, halka telefoonka electroniga way jiraan inama Ciisa, halka dharka, halka xawaash kadaalig, meel kasta uu ganacsigu ka kooban yahay. Waan halka baan igu soo bandhigi doonaa inta Ciise ganacsata Ciise ka ganacsata, si bulshada Ciisaha uga maaragtay uga soo iibsadaan ee danahooga baahidooda ku kaafiyaan. Waan salaamaya, waan jecelahay. Xafladda Xeer Ciise Baari ka dhacaysa waxaan rajeynayaa si wacan oo wanaagsan u dhacdo. Annaguna niyadda nigala caweynaynaa, waan ku xafladan nila joognaa. Aad baan iisoo salaamanaa, waana jecelnahay. Ciise ha noolaado, cududiisa ha jirto. Aad baan ii salaamaya.